Sheekadana maanta waxaa la yidhaahdaa Garta Aadane. Nin qaali ah ama garsoore sida haba loo yaqaano oo meel tuulaa xukuma oo dadku ay qadariyaan. Sidoo kalena xayawaanka duurka ku nooli wuxuu ahaa nin ay aad u qadarin jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gar loo keenay. Shabeel ayaa gaban ari la jooga ariga ka laayay oo sabeen ka dilay. Gabanka ayaa dacwad wuxuu yidhi, "Shiikhow, shabeelka u yeer, neef ayuu iga dilay." Shabeelka ayaa loo yeeray waana la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Shabeelow, maxaad ariga u laysay?" Wuxuu ku jawaabay, "Waa sax, sabeenta waan dilay, anna dacwo ayaan qabaa. Anoo meel hilib ku cunaya ayaa gorgor lalaya isduliya oo hilibkii iga qaaday." Markaas wuxuu yidhi, "Aniguna waxaan dacwo ka qabaa gorgorka." Gorgorka ayaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, "Gorgorow, maxaa shabeelka hilibka uga qaaday?" Wuxuu ku jawaabay, "Anoo duulimaad kusoo daalay oo geed dushii saaran ayaa quraanya kor fuushay ina qaniintay. Marka aniguna dacwo ayaan ka qabaa quraanyada." Quraanjadii ayaa loo yeeray waana la weydiiyey. "Quraanjooy," baa la yidhi, "maxaad gorgorka u qaniintay?" Waxay ku jawaabtay, "Anigoo geed hoos iska joogna baa kudkuda nagu kacay nagana ceyriyay geedkii. Saas baan geedka dushiisa ku fuullay, gorgorkana ku qaniinay. Marka anaguna kudkuda ayaanu dacwo ka qabnaa." Shiikhii ayaa garti gooyey, wuxuu yidhi, "Carruurtaydiyey, xaqa adduunku kudkuda ayuu ku siman yahay."